Suldaan Dubad Qaal oo ka mid ah salaadiinta beesha Habar Jecle ayaa ka jawaabay hadal uu sheegay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, hadalkaasi oo ah in Somaliland lagu soo duulay oo laisku adeegsanayo dadkeeda. Ugu horeyna daawada aynu daawano hadalka Faysal Cali Waraabe.
Waa laynagu soo duulay, waad arkaysaa maanta guushii aan keennay ee adduunka dhan inoo soo jeesaday. Waa adiga arkaya Duba lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya la dumiyo ayaa la doonaya. Yaan la isticmaalaya qaar innaga ah.
Suldaan Dubad oo ka jawaabaya hadalka Faysal ayaa sheegay inaan Somaliland cidna kusoo duulin, waana ka suldaanka oo jawaabaya Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay, adeer, waa makiishad yar talo. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadayadii baa weerar lagu hayaa. Cid inoo timina ma jirtee, qoomaluud bay nala jooga, qoomaluud ayay nala jooga oo nimankii diinta masiixida fidinayay nala jooga, oo dadnimadeennii baa la baabi'iyey, oo Hargeysa balaayaa ka socota iyo baas iyo waxaynaan ka sheekayn karayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, adeerow, haddii aad nin islaama tahay oo sujuudda ku madoobaysay iyo beenta aad la wareegayso, waa ta Ilaahay kugu calaamaynaye. Oo aan ku odhan lahaa dib waa shahaado oo waxa socda waan aragnaaye. Markaanu soo daadino, Faysalow, waa laynoo yimi ha odhan dee. Wixii inoo yimi baan ayaan kuu sheegaya, aad qarinaysa adigu. Waxay inoo yimi aad qarinayso ayaan kaaga sheekaynaya oo halkaa kuu soo dhigaya. Ila eega bal ciddaad markaa dambe la sheekaysan doonto. Iyo Xamar baa halkaa maraysay iyo Xamar baa nala soo horsay. War maxaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed loogu wareegaya? War maxaa qurinkan looga hadli leeyahay ee Soomaaliya lagaga wareegaya? War maxaa qoomaluudkan madaxtooyadu damiinatee la sii daayey ee bilaa dembiga loogu wareegaya? Maxaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah nin loogu xidhaya? War maxaynu dadka dembiyada dembi aynu leenahay maxaynu dibadda ula wareegayna? Dan buu kala hadlay, wax buu kala hadlay, hooyadiina wuu caayay, caagadna beerku kaga dhuftay awrkaa korankaa. Waanu qarinaynay inaan sheegna maanu doonayn, laakiinse iminka waanu sheegaynaa. Bal waxaa doonaya inay dabeeta annaga noo hadlaan amase wax noo sheegaan ama ummaddayada wax u sheegaan. Bal xusbi dhan buu lahaa oo dadkii u soo baxay oo dhan iyo habeen madow ka dareersadayna Biixi, habeen madow iyuu ka dareersaday. Markaa yaynoo yimi 52 baa haysateene, 41 baa ku badiseene, 11kii kale mee? Bal iiga sheekee, maxaa marbaa 11kii kale kaxaysatay? Maxaa xaqa looga dhuumanaya? Maxaa xaqiiqda looga galgalanaya? Markaa ninka kabahaagii kugu haysta ayaa doonaysaa inaad u dullayso dadka. War wax u dulloobayaa ma jiro korankan. Meeshanna waanu ka kicinaynaa dadkayga annagu, wax lagu wada noolaanayana maaha.
Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan ka hadla dhaliilaha dowladda Soomaaliya, halka indhaha ka laliyo dhaliisha xukuumadda Muuse Biixi iyo ta xisbigiisa gudihiisaba ka taagan.